Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Deni oo amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo qirtay markii ugu horreysay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku amartay inuu iscasilo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisada u dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo. Safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo meydkiisa laga helay gurigii uu ka deganaa magaalada Talaabiib iyo warar cusub oo laga helay sababta ka dambaysay geeridiisa. Ciidanka Somaliland oo sameeyey dhoolatus cajiiba iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay, iyo ciidamada difaaca Maraykanka iyo Shiinaha oo isku midiya sahanaya xilli uu meeshii ugu xumayd marayo cilaaqaadka labada wadan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur. Qaraxa oo uu geystay ruux ismiidaamiye ah oo watay gaari mooto bajaaj ah ayaa lagu dhuftay gaariga guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo kasoo baxayay xarunta gobolka oo ka agdhow madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana qaraxa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid ah ciidankii ilaalada u ahaa iyo qofkii isqarxiyey. Waxaa sidoo kale qaraxa ka badbaaday xubno kale oo guddoomiyaha la socday. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa durba waxaa isku gadaamay ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo qaraxaasi u qabqabtay tiradada oo ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay, inkastoo dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen in qaraxu uu ahaa mid lagu diyaariyey meel ka baxsan goobta uu ka dhacay, islamarkaana lagu aadiyey xilli guddoomiyaha iyo ciidankii galbinayay ay ka baxayeen xarunta maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisa xilli ay kasoo baxayeen xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Al-Shabaab waxay sheegeen sidoo kale in qaraxa ay ku dileen askar fara badan oo ka mid a ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay weerarkaasi, isaga oo ku amray ciidamada ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa tacsiil loogu diray ehelada guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Allaha u naxariistee, Axmed Muuse Nuur. Wuxuuna sheegay madaxweyne Deni in kooxa cadow ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacbiga Puntland, ay ka dambeeyeen weerarka. Wuxuuna sheegay in mar aan dheerayn laga guulaysan doono oo gacanta lagu soo dhigi doono. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in guddoomiye Axmed Muuse Nuur uu geeriyooday isaga oo sooman oo waajibkiisa shaqo gudanaya, islamarkaana uu Eebbe uga baryayo in uu Janatulfardowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey falkaasi lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Mudug, wuxuuna madaxweyne Deni sheegay in askarta ku shahiiday weerarkaasi uu Alla uga baryayo in uu Janatulfardowso ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna uu u boogadhayo. Madaxweynaha Puntland ayaa ku bogaadiyey ciidamada ammaanka sida ay kaga hortageen weerarka oo uu sheegay inuu geysan lahaa khasaare intaasi ka badan haddii aanay ciidamadu muujin feejignaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa ku amray ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Puntland inay gacanta ku dhigaan guud ahaan amniga magaalada Gaalkacyo oo ay ka hor tagaan cid kasta oo isku dayaysa in ay fal argagixisanimo ka geysato magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in wakhtigan oo lagu jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha ka dhacay qaybo ka mida Puntland, ay kooxaha cadowga ku ah amniga Puntland maleegayaan weeraro isugu jira kuwa toosa iyo ismiidaamin si ay u carqaladeeyaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu imaanayaa 2 bil kadib markii qarax ismiidaamina sidaani oo kale loogu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, qaraxaasi oo isna ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan kordhiya weerarada ismiidaaminta ah ee ay ka geystaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa qirtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku amartay inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu muddada 2da sannadood ku dhow hayay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo ka agdhow madaxweynaha. Dhowrkii safar ee ugu dambeeyey ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, waxa uu kulamo kula yeeshay madaxda xisbiga Barwaaqo oo uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo badankoodu ay ahaayeen kuwo loogu yeeray oo aanu rabitaankiisa ku tegin. Warku wuxuu intaa ku darayaa in tiro saddex jeer ah oo isxigtay loo sheegay inuu si deg dega u keeno warqadda iscasilaada si looga baaqsado in la fadhiisiyo golaha xildhibaanada shacabka deegaanka oo aanay xilka xayuubin ku samayn. Ila ka agdhow madaxweyne Mustafe Cagjar waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu afkiisa uga sheegay xildhibaanada deegaanka in go-aanka dowladda federaalka ka sugaysa uu yahay in uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada. Madaxweyne Cagjar ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda kale in aysan xukuumaddiisu wax qalada samayn intii ay haysay talada deegaanka, islamarkaana aanay jirin sabab uu isku casilo, diyaarna uusan u ahayn in waqtigan uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada. Madaxweynaha oo Isniintii ka qayb galay shir loogu talagalay wasiirada beeraha deegaanada oo lagaga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo dhiraynta waddanka Itoobiya oo uu furay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayuu ku muujiyey shakiga jira, waxaana tuhun sii dhaliyey maadaama uu keligii ku ahaa madaxweyne deegaan oo goobta joogay oo aanay jirin mas-uuliyiin kale oo heerkiisa ah oo xilligaasi Addis Ababa joogay, taasi oo dhalisay in madaxweynaha halkaasi looga yeeray, islamarkaana ay cadaadis ku saarayso xukuumadda Itoobiya inuu booska banneeyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ujeedada kulankaasi loogu yeeray ay ahayd in loo sheego cidda bedelaysa. Waxaa kaloo wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Cagjar haddii uu ku adkaysto in uusan iscasilin in ay suurtagal tahay in la fariisiiyo golaha baarlamaanka deegaanka oo ay xilka ka qaadi doonaan, kadibna laga yaabo in dibadda lasoo dhigo kiisas kale oo halis gelin kara mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddo ka shaqaynayay sidii booska looga saari lahaa madaxweyne Cagjar oo la yimid isbedel muuqda iyo hanaan xasilooni ah intii uu hayay talada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana mas-uuliyiinta xisbiyadaasi siyaasadeed ay dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u gudbiyeen ashtakooyin ka dhana madaxweyne Cagjar oo ay ku eedeynayaan in uu qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ka jira uu cadaadis saarayo, doonayana in uu dacwada kusoo ogo, sida xisbiga ONLF oo aysan baryihii dambe isku fiicnayn madaxweyne Cagjar. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadan siyaasadeed ee iminka kasoo cusboonaatay dowlad deegaanka iyo suurtagalnimada wararka sheegaya in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaalada gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in si xoogan ay u cambaaraynayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Soomaaliya bishii Febraayo geysay gobolka Gedo ay sababtay isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh oo ka dhacay gobolka Gedo, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray labada ciidan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay waxyeelo gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku barakacay dagaaladaasi, kuwo kalena ay kasoo gaadhay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa muujiyey walaaca ay dhalin karaan isku dhacyadaasi haddii ay sii socdaan iyo dhibaatada la filan karo inay ka dhacdo gobolka Gedo, isagoo sheegay in xiisadu ay u muuqato mid u dhaxaysa Soomaalida oo aan wax xal ah laga gaarayn. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland inay joojiyaan xiisadaha ka jira koonfurta Soomaaliya si looga hortago rabshado kale oo halkaa ka dhaca. Guterres ayaa sidoo kale La filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Gedo uu ku caddeeyo khudbad uu ka jeedin doono shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafyadii ka jiray doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Wuxuu sheegay in heshiisyadaasi ay horseedi karaan xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay horseed u yihiin in guul laga gaaro mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan. Warka ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa imaanaya iyadoo oo weli aan xal loo helin isku dhacyada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo, khaasatan aagga Beled Xaawo oo dhowr jeer halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya ee isugu jira ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo halkaa ay dowladdu ku daabushay, iyo ciidamada Jubbaland oo uu horkacaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maamulka dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo ku eedeeyeen in uu garab ka helayo dowladda Kenya oo saldhigyo ka siisay ciidanka Jubbaland degmada Mandheera iyo aageeda oo ay dhowr jeer kasoo duulaan tageen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadan cusub ayaa waxa ay kaliftay in dad badan ay ka barakacaan Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo aanay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli ka wada hadlin sidii xal loogu heli lahaa xiisadaasi. Safiirkii Shiinaha u fadhiyey Israa'iil ayaa isaga oo meyd ah laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Talaabiib, sida ay warisay warbaahinta Israa'il. Master Du Wine oo 58 sano jir ah ayaa waxaa meydkiisa laga helay sariirtiisa. Ilaa haatanna lama oga sababta ka dambaysay dhimashadiisa oo ay kasoo baxayaan warar iskhilaafsan. Waxaa dalkaasi loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkan, waxa uuna horay Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine. Safiirku waxa uu ahaa xaasle, waxa uuna dhalay wiil keliya. Afhayeen u hadlay booliiska Israa'iil ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in booliisku ay ku sugan yihiin goobta safiirka meydkiisa laga helay oo ay baaritaan ka wadaan. Telefishinka Channel 12 ee Israel oo soo xiganaya ilawareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Master Du Wine uu geeriyooday isaga oo hurda. Fariin lagu daabacay bogga safaaradda magacaabistiisa kadib ayuu Master Du Wine ku ammaanay xiriirka u dhexeeya dalkiisa Shiinaha iyo Israel. Jimcihii safaaraddiisa ayaa weerar afka ku qaaday xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyey qaabkii uu Shiinuhu ula tacaalay fayraska corona xilli uu ku sugnaa Israel. Jawaab lagu daabacay jariiradda Jerusalem Post ayay safaaraddu ku dhaleecaysay hadalka kasoo yeeray Mike Pompeo, iyagoo sheegay in Shiinuhu uusan weligii qarinin xaaladda fayraska corona oo uu runta ka sheegayay muddo dheerba. Waxaa iminka soo baxaya warar kale oo la xidhiidha geeridiisa. Danjiraha Shiinaha u fadhiyey Israa'iil oo u geeriyooday si lama filaana ayaa la sheegay in uu wadnuhu istaagay, iyada oo laga helay meydkiisa sariirtiisa xilligaasi oo wax dhaawicii uusan ka muuqan jirkiisa. Wargeyska Haaretz oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa Israel ayaa sheegay inay u badan tahay in safiirka uu wadnuhu istaagay oo aysan geeridiisu xiriir la lahayn dhibaato kale oo soo gaartay. Geerida safiirka ayaa sidoo kale timid iyada oo uu caalamka dhan ka jiro shakiga iyo dhibaatada uu abuuray safmarka COVID-19 oo inta badan dadka ku geeriyooda caalamka loo diwaan geliyo in ay u geeriyoodeen coronavirus. Geerida safiirka Shiinaha ee Israel ayaa sidoo kale timid xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, uuna sii xoogaysanaya sidoo kale xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Ciidamada Somaliland ayaa dhoolatus waxa ay ku soo bandhigeen dugsiga tababarka Cabdilaahi Askar ee Dararweyne, halkaasi oo uu booqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerayay qaabka uu u socdo tababarka kala duwan ee la siinayo cutubyada cusub ee ka mid noqonaya ciidamada Somaliland iyo kuwo horey ugu jiray ciidanka oo la tababaray oo dugsigaasi ku sugan. Ciidamada goobta ku sugnaa ayaa soo bandhigay gaadiid kala duwan oo nuuca dagaalka ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka, waxaana sidoo kale ay ciidanku muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay cagta mariyaan, sida ay sheegeen, cid kasta oo cadow ku ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyey ciidamada tababarka ku jira ee uu booqday ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo in ay kusii dhiiradaan Ka mid noqoshada ciidanka Somaliland iyo tababarada ay qaadanayaan si ay u difaacaan jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale caddeeyey in ay sanadihii dambe badanayeen ku biiritaanka ciidamada Somaliland ee hablaha, oo uu sheegay iminka in ay door muuqda ku leeyihiin difaaca Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ciidamadu ay yihiin lafdhabarta jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, loona baahan yahay in ciidanka Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay sii xoojiyaan difaaca Somaliland iyo sugidda amniga gudaha deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada difaaca ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iminka isku midiya sahanaya xilli uu sii xumaanayo cilaaqaadka labada wadan. Wargeyska The Times oo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku waramay in la kordhiyey maraakiibta dagaalka ee jooga biyaha caalamiga. Xubnahani ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska in ciidamada badda ee Maraykanku ay ka badin doonaan intii hore maraakiibta cusub ee tuurta u rita gantaalada culus, cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada badda ee Shiinaha, kuwaasi oo wax u eg diyaargarow dagaal ka wada biyaha caalamiga. Wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa iminka qarka u saaran in ay dagaalamaan, iyadoo oo ay sii xoogaysanayso xiisada ka dhalatay faafitaanka COVID-19 ee u dhexaysa labada wadan. Kol sii horeysay, madaxweyne Donald Trump ayaa ku goodiyey in uu xargaha u jari doono wadanka Shiinaha oo uu ku tilmaamay mid cadow ku ah Maraykanka una soo dhoofiyey cudurka corona oo galaaftay nolosha kumanaan Amerikaana oo u dhintay cudurka corona. Dowladda Shiinaha oo jawaab siisay madaxweyne Donald ayaa sheegtay inaanay horeyba wax faa'iidaa ugu qabin xiriirka ay la leedahay Maraykanka. Haddii iminka uu Maraykanku dhinaciisa garowsado inuu cilaaqaadka u jaro Shiinahana, uu gacmo furan ku soo dhoweynayo. Isku dhac dhex mara milatariga Maraykanka iyo kuwa Shiinaha ee dhinaca badda ku sugan ayaa sababi kara dagaal aan laga soo kabsan oo labadaani wadan dhex mara. Maraykanka oo sanadihii dambe looga bartay in hadba dal ay caasha isla galaan ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid ay iswajahayaan wadanka Shiinaha, halkii horay ay Maraykanka isku haysteen wadamada Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Balse tan iyo markii uu dunida ka dilaacay safmarka COVID-19, waxaa Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexaysay xiisad aan wanaagsanayn oo iminka laga cabsi qabo in ay sababto dagaal dhex mara labadaani wadan ee dhinaca quwadda ku horeeya. Ambasador Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 2021, ayaa ka hadlay xaaladaha fatahaadaha ee ka jira magaalada Beledweyne iyo doorka dowladda Soomaaliya looga baahnaa inay ka qaadato oo ay ka gaabisay, sida uu sheegay. Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli xil weyn iska saarin ka hortaga fatahaadaha, maarayntooda iyo caawinta dadka ku waxyeeloobayba. Sidoo kale qoraalka ayuu ku sheegay in lacagihii sanadkii hore caalamku ugu deeqay dadka reer Beledweyne lagu shubay akoon gaar ah oo aan ahayn bangiga dhexe, wuxuuna sheegay inay u muuqato in lacagahaasi la musuq maasuqay. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda Shiinuhu ay ugu tala gashay in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si dadka shacabka ah looga badbaadiyo barakaca sanad walba ay halkaasi ka barakacaan iyaga oo ka cararaya biyaha webiga ee kusoo fatahaya. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaa kaloo uu sheegay in laga doonayo madaxda dowladda in ay tagaan goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen si ay usoo arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ay isugu darmeen fatahaadaha ka dhacay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Qardho iyo deegaano kale oo dalka ka tirsan. Waxa uu ku eedeeyey dowladda in aysan Beledweyne ka samayn diyaargarowga iyo ka hortagga fatahaad uu webiga Shabeelle sameeyo ka hor inta aanay roobabku di'in ama uusan webigu buux dhaafin. Daahir Maxamuud Geelle waxaa kaloo uu ugu baaqay dadka ganacsatada ah inay door muuqda ay ka qaataan sidii lagaga hortegi lahaa fatahaadda uu sameeyo sanad walba webiga Shabeelle. Hadalkan kasoo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ay ka barakaceen qoysas fara badan kadib markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle ee magaaladaasi dhex mara, waxaana biyaha webigu ay la tageen dad iyo gaadiid.
Fara badan, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay magaalada Beledweyne ay muujinayeen saamaynta ballaaran ee ay fatahaadu u geysatay qoysaska danyartaa ee halkaasi ku nool. Inkastoo dowladda Soomaaliya aanay wax dadaala la harin, islamarkaana ay magaaladaasi geysay gaadiid fara badan iyo qalab loogu talagalay in lagaga hortago fatahaadda, haddana laguma guulaysan in gebi ahaanba laga hortago fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.